Gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka Adal ee magaalada Boorama ayaa si rasmi ah u shaacisay inay bilaabatay isdiiwaangelinta ardayda Jaamacadda Adal ee magaalada Boorama. Wariyaheena Axmed Diiriye Ciibtir ayaa Boorama warkaan inooga soo diray.
Gudoomiyaha Jaamacadda Barashada Culumta Caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorama, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiska Jaamacadda Adal ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay ardayda sanadkan soo galaysa jaamacadda.
Adal Medical University waxaa la bilaabay oo ay bilaabantay sanad ayay iminka jirtaa. Oktoobartii hore ee 2017 ayaynu halkan ka bilownay ahayd. Runtii waxaa soo galay 314 arday oo dhammaystay secondaryada. Markaasi 374kaasi waxay soo kala galeen toddoba qaybood oo ay ka kooban tahay ama toddoba faculty oo ay ka kooban tahay Adal Medical University. Toddobada qaybood waxay kala yihiin medicine and surgery oo dhakhaatiirta qeybta loo yaqaano ah iyadoo ah, public health, indhaha optics, nursing, nutrition oo nafaqadii ah, medical laboratory iyo dentistry oo ilkihii noqonaya. Toddobada qaybood ayay ka koobnayd. Qayb walba markaasi waxaan u qaadanay inamadii ugu roonroona marka loo eego imtixaanka GCE daan nidhaahno, kuwii ugu roonroona ayaa soo galay. Wakhtigaasi registration wuxuu ahaa 314 arday. Maanta waxaa ku jirta oo sanadkii labaad bilaabmi doonta 380. 30ka soo hadhay ama imtixaana ku hadhaan ama maahayna mid dhaqankooguba una muslimnimo ku dhehnaynba ha noqdaane, oo ay jaamacaddu markaa markii ay ka fadhiisteen guddida jaamacadda anshaxmarintu ay sidaasi ay ku fasaxeenba ha noqdaane, 30 arday ayaa ka maqan maanta.
Madaxweynaha Jaamacadda Adal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Cadi, oo hadalkiisa sii wata, ayaa guud ahaan u hambaliyeeyey ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga Somaliland ee gobolka Awdal kuwii helay natiijada imtixaanaadka, waxaana ugu baaqay in isqorista iyo isdiiwaangelintuba ay jaamacadda ka socoto.
Runtii ardayda markaa form fourka waxaan horta ugu horeyntii aan ku bogaadinayaa sida fiican ee imtixaanadii secondariga ay usoo baaseen. Jaamacadduna way soo dhaweyneysaa Adal Medical University. Marka si ay yimaadaan ardaydaasi, qof walba aqoontiisa ayay ku xidhnaan doontaa. Runtii meel walbana faculty wal oo toddobadan qayboodan sheegay ka midana waxaa maanta u dhammaystiran macalimiintii iyo wixii qalab hayay ku baranayeenba. Maanta shay ka maqani ma jirto runtii oo wuu dhammaystiriyay, ama shaybaarkii ha noqoto ama qalabkii ha noqoto ama macalimiintiiba ha noqotee. Macalimiinta maanta wax ka dhigaysa, inkastoo berri ka maalin kordhi doonaan markan ay soo noqdaan, bil fasaxa ayaa lagu jira ee ardaydii hore markay soo noqoto. Hadda se sanadkii hore, maadaama sanad cusub la bilaabi doono, waxaa joogay ugu yaraan sagaal macalin oo takhasusiyadooda kala gedisan wata, isla markaana ka u hooseeyay uu master degree wato, qaarkoodna ay PhD bay yihiin ayay ahaayeen. Waxay ka kala yimaadeen wadano kala gedisan. Ethiopian baa ka mid ahaa oo maantaba jooga, waxaa ka mid ahaa Sudanese, waxaa ka mid ahaa Bakistaaniyiin, waxaa ka mid ah Nigeria ina cidina ku xisaabtamaynin oo wadanada West Africa ee dhaadheer ka tirsan. Marka jaamacaddu ardayda way u dadaaleysaa sidii ay aqoon ahaan uga dhisi lahayd oo arday dhammaystiran, ama practicalkii ha noqoto ama maahan theorygiiba ha noqdabe, labadaba ka dhammaystiran inuu soo baxo ayay horta u yahay ujeedada guud ee loo aasaasay jaamacaddu. Marka ardayda soo qalanjebinaysa ee secondariga imika soo dhammaysatay, waxaan ugu bishaareynayaa in wax ka dhiman Adal Medical University aanay jirin. Toddobadaa qayboodna midkii uu doono qofku u gali doono. Jaamacadduna way u furan tahay runtii. Intaa umaan.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.